Waa ka xunnahay, wax shaqaa ma bannaano.
Qabyaaladdu ma laha geed la harsado iyo mid la qabsado toona. Waxay horseedaa qalbi jab iyo aayatiin xumo oo keliya.
Soo fadhiiso. Soo dhowow.
Waxaan maqlay inay shaqo bannaan tahay, waxaan ahay shaqo doon.
Qolamaa tahay?
Waxaan ahay reer Quraac.
Waa ka xunnahay, wax shaqaa ma bannaano. Wuxuusan ogeyn meeshaan hal qol keliya inay ka shaqayso. Qofka xiga soo gudub. Soo dhowow. Soo adiga ma tihid Saadaam wiilkuu abtigu u ahay?
Haa mudane, Saadaama isoo diray.
Soo adi Xaliim Maxamed Cali wiilkeeda soo ma tihid?
Haa, waa ani.
Ord iska bax, anaa dib kaa soo wacaaye. Anagoo noo soo diraa nin laga tira badan yahay. Ma u diro kabatale iyo waxaas. Reer abiisa waxaas ka shaqeeye. Hallo Saadaam.
Hee tagno.
Aniga waxaan ku dhahaa haddii shaqa bannaan tahay qof soo dir. Maxaa u soo dirtay wiilka abtigu tahay?
Asaga ayaa shaqada rabay.
Soo moogid meeshaan reer Qansax inay ka shaqeeyaan. Reer Qurac kama shaqeeyaan. Wiilkaasna wuxuu ka dhashay reer Qurac.
Laakiin suma ogid inay walaashii dhashay.
Walaasha hadda kahor markaysaan samaynaysa maxaa ugu deg weysa iyada?
Saaxiibo, booskaa bannaan wiilkaas ii geli.
Okay. Ninkaas shaqo uma hayn annaga.
Hee abti.
Abti, adiga dhibaatada ma aha, balse waxaa waaye reerkaada dhibaatada ka socotaa, abti macaan.
Dhib ma laha, abti macaan.
Abti, hooyada aabbaha markay guursanaysay aniga waa kala teliyay arrinkaas, laakiin ayada iguma raacin. Maanta abti dhibka aduu ku haystaa. Abtire, aabbaha la shaqayso.